Intaa ka bacdi, mahad Ilaahay baa iska leh oo Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa nabadgelyada iyo wanaagga iyo sharafta aynu dalkeenna ku joogno, aynu dalkeenna horumarkiisa u midownay. Haddii aan shacbiga iyo dowladdu gacmaha isqabsan oo qoloba inteeda ka soo bixin, waxyaabaha faraha badan ee la sheegayay inoomay qabsoomeen. Haba kala bataane, Jamhuuriyadda Somalilandna intii dowladdan Kulmiye ee reer Wajaalow khaasatan ama isku daro gobolka Gabiilayow aad doorateen, dowladda Kulmiye waa ilmihiinnii, ilmihii aa idinku dhasheen weeye. Ilmahaaguna markuu wax fiican qabto waad u bogtaa. Waxaan hubaa reer Gabiilay guud ahaan, khusuusan degmadanaynu maanta joogno ee Wajaale, haddii Cali Ciise ceel laga qoday iyo haddii waddada Ceerigaabo la dhisay iyo haddii Tasallaxley la dhisay iyo haddii taa Wajaale maanta aynu arkayno ee raaxada aynu ku soo marray la dhisayba, farxad baa gasha, waayo tacabkoodii baan khasaarin. Waxaan idinku ballan qaadaynaa cusbatalkani wuxuu ka mid yahay, sidii la wada sheegay, waxyaabihii markii ololaha saaxiibo fara badan oo wejiyadooda aan garanayo, rag iyo dumarba leh, ayaa halkan iminka fadhiyo, aanu halgankii ololihii Kulmiye ku wada jiray. Waxaan ballan qaadaya oo idinna ballan qaadaysaa inaynu sii kordhinno mooyaane halkaynu marayno, hadday degmadanaynu maanta joogno tahay iyo hadday dalka guud ahaanba tahay, aanaynaan dub uga dhicin intaynu maanta qabannay. Waxaynu ku faraxsannahay degmadan Wajaale waxa weeye xudunta Somaliland, waa halka lacagteennu taal, waa halka dhaqaalaheennu yaal, waa halka baayac mushtarkeennu yaal. Gobol Somaliland ka mid ahoon Wajaale cidi ka joogini ma jirto. Waa halkaynu ka shaqaysanno, waa halka cashuurta aynu ka hello, waa halka dadkeennu ku nool yahay, waa halka isku keen xidha gobolka walaalkeena ah ee Itoobiya ee Kililka Shanaad. Marka gobolkan guud ahaanba Gabiilay ama degmada Wajaale waa degmo inagu qaali ah. Baahiyaheeda in alla intii aynu dabooli karro waynu ku dadaalaynaa, inagoo gacmaha is haysanna, haddaynu shicbiga nahay iyo haddaynu dowladda nahayba, inaynu daboollo. Tanina waxay ka markhaati kacaysaa cusbatalkan hay-addii Ilaahay khayr ha siiye inoo dhistay, waynu u mahadnaqaynaa. Dowladdii inoo soo hogaamisay iyo wasiiradii inoo soo hogaamiyey, Saleebaan ka mid yahay, waynu u mahadnaqaynaa. Waxaynu u mahadnaqaynaa intaasoo dhan mahaddeeda le Ilaahayga weyne inoo suuro geliyey inay waxaan oo dhammiba inoo qabsoomaan. Hadday sidaa tahay, wasiirku wuu inoo ballan qaaday cusbatalkan maanta laga bilaabo inuu cusbatal dowladeed yahay, inuu mas-uuliyadda dowladda yahay, hadday dhakhaatiirteeda tahay, hadday neersiskeeda tahay, hadday hawlaha caafimaad ee kale ka socdo tahay, laydhkiisa, biyihiisa, waa wasaaradda caafimaadka bajidkeedu galay iminka wixii ka dambeeya maanta. Iyaday sidaa tahay, cusbatalku wuxuu u baahan yahay saaxiibo, saaxiibbuu u baahan yahay. Saaxiibadaasi waxa weeye intayadee fogfog ee Hargeysa joogna ama Gabiilayda joogna, waanu dushaanu idinka ilaalinaynaa, baahiyihiinaanu had iyo jeer xusuusnaanaynaa, waanu idinla soconaynaa. Laakiin guddi baa loo baahan yahay saaxiiba ah oo ka kooban acyaanta iyo waxgaradka iyo culimada iyo cuqaasha iyo bacdmushtarka iyo dumarka, haweenka khusuusan reer Wajaale, oo guddi ah ayuu u baahan yahay. Guddidaasaa namana xusuusinaysa oo dabada naga gelaysa, wasaaradda xusuusinaysa, baacid mushtarka xusuusinaysa, mar walba tirakoobaysa baahiyaha iyo waxa ka dhiman cusbatalka. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa cusbatalkii lagu raayo, dadkeennu ku raaxaysto, caafimaad ku helo inuu inooga dhigo. Ilaahay khayrna ayna siiyo guud ahaan waddooyinkeenna, waxqabadkeenna aynu muujinnay halkaasaynu ka sii wadaynaa. Idina lafdhabar baa u tihiine, halkaa ka sii wada. Wasalaamu calaykum.